Haddaba qodobadii ee shirka Dhuusamareeb ka soo baxay waxaa inoo falanqeeyey Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo khadka telefoonka ugu waramay Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaashi.
Axmed, sida aada afka ku dhufatay, marka laga yimaado labo bog warmurtiyeed ku qoran, lala barbar dhigo 19-kii iyo ilaa 22-kii bishii Luulyo in la fadhiyey, waxaad moodaa noocun hanjab ah. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, in intaas la wada fadhiyey oo khilaaf iyo kala tag banaanka kusoo dhaca aanu dhicin baa guusheeda leh. Laakiin waxaad moodaa in wixii la filayay aanay meesha ka soo bixin.
Qodobka afraad oo kale markaad eegto iyo ka shanaad baa ugu muhiimsan warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii. Labada qodob ee mid uu leeyahay waxa lagu heshiiyey oo isla meel dhigeen madaxdu inay doorasho dhacdo, iyo ka shanaad oo ay leeyihiin waxa lagu heshiiyey in la sameeyo guddiyo farsamo oo ka kooban labada dhinac. Labadaa qodob ma la odhan karaa waxay sheegayaan, sidaad horeba carabka ugu dhufatay, inaan wax heshiisa meeshaa lagala soo kicin, qolo waliba ay mowqifkeedii taagan tahay, guddigan la sheegayo maadaama goorta la samaynayana aan la sheegin inuu wuxuba iska afgobaadsiyun yahay?
Axmed, jawaabta saxda ahi waa haa. Shirka waxaa looga wada hadlay si guud marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, mid amni iyo mid dhaqaale. Laakiin dulucda markaad fiirisid, waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka. Marka aad si saani ah u fiirisid sideedaas qodob, waxa ugu muhiimsanayd qodobka afaraad oo isna ay su-aal ka iman kadho, iyo ka shanaad oo laftigiisa ay su-aal ka iman kadho, oo ah doorasho waktigeeda ku dhacda oo lagu wada qanacsan yahay. Ma nooca xukuumadda dhexe ay rabtaa oo qof iyo cod ay leeyihiin 8-da bisha Februaayo ee 2021-kan qabanayna, hadday wax daahayaanna mindhaa daaha farsamoo noqonaya, mise waxaa laga dhigaya midda madaxda maamul goboleedada oo 2016-kii iyo siyaada ah oo doorasho farsamaysana? Qodobka shanaad si lamid ah ka lixaad, su-aasha ka imanaysa waxaa weeyaan guddigii oo aan la samaynin, ma haddaa la samaynayaa mise marka 2 toddobaad kadib la isu yimaadaa la samayn doonaa? Kasoo baaraandegid iyo talooyin la xiriira hanaankii habsame u socodka doorashooyinka oo ay madaxdii dalka ugu sarraysay talo ay 4 cisho goyn waayeen, guddiga goyn karaa xaggee jooga? Marka waxaad moodaa in sideed qodob oo qurux badan oo laba bog lagu xardhay uu iska yahay uun afgobaad.
Dadka kale mucaaradka ah ee xukuumadda dhaliilayay baryahanba ee lahaa waxay doonaysaa in ay muddo kororsi hesho, haddii aynu nidhaahno war murtiyeedkana waxaa ka muuqda inaan waxba laysla meel dhigin oo khilaafkiibaa sii jiitamayey, ma la odhan karaa xukuumadda federaalku waxay ciyaaraysaa tactico ah inay u suurto gasho wixii lagu eedaynayay iyada ee ah inay muddada kordhisato?
Taas ka sokow, waxaad moodaa in xukuumadda keliya maahane maamulada laftigooda ay afgobaadsiga qayb ka ahaayeen oo ay diidanaayeen, si gaara laba maamul goboleed in ayagu eedda raacdo, maadaama hadaladoodu ay adkaayeen daaha gadaashiisa. Labada qodobna waxaad moodaa si toosa inay u taabanayaan in la qabto doorasho ku qabsoonta waktigeeda oo lagu wada qanacsan yahay, iyo in guddi farsamo soo baarandeg la samayn doonaba ay tahay waryaanaan kala tegina aan wax un sheegno. Marka ma ahan xukuumadda keligeed inay isku dayeyso in ay qob moos a dhigtay. Waxaad moodaa in maamulada laftigooda ay rabeen ayaga iyo saaxiibadooda dibaddaba inay la tashi u noqdaan. Si marka loo fiiriyo intii la kala tegi lahaa, gogosh intaas oo juhdiya la geliyey, maamulka Dhuusamareeb laftigiisana ay sharaf u ahayd in waxun ay soo baxaan, in dib la isugu noqdo oo caqligu uu shaqeeyo. Markaana labadii aqal ee idanka haystay iyo bulshada rayidka iyo maamulka gobolka Banaadirba lagu soo daro, kadibna hanaan kale oo saddexaad in loo baxo iyadoo la soo daaray laakiin lasoona tashaday.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka faalooda arrimaha siyaasadda.